Afrika oo u jihaysanaysa isku filnaansho shidaal. Taajirka ugu weyn Afrika ayaana lagu tilmaamayaa halyey ganacsi. Aliko Dangote ayaa dhammaystiray mashruucii ugu weynaa ee ganacsi ee uu galay abid. Waa warshadda sifeynta saliidda oo qiimo ahaan ku fadhida 23 bilyan oo dollar. Warshadda sifeynta saliidda, oil refinery, waa goob farsamo oo saliidda ceeriin loogu beddelo waxyaabo kala duwan sida shidaalka, gaasaska iyo kiimikooyin kale oo la adeegsado. Crude oil ama saliidda ceeriin waxaa laga keenaa ceelasha saliidda laga qodo, waxaana loo diraa warshadaha sifeynta, waxaana loo kala saaraa qeybo kala duwan iyadoo la adeegsanayo hababka sifeynta sida distillation oo ah hab lagu kululeeyo saliidda ilaa ay gaarto heer fudud oo shidaal ahaan loo adeegsan karo. Sidoo kale waxaa jira hab kale oo loo yaqaano cracking, isna waa hab kiimiko oo lagu burburiyo molekuyulyada waaweyn iyo hydrocarbonska. Crude oil waa saliid dabiici ah oo laga qodo dhulka hoostiisa, waana isku dar dareere ah oo ka kooban hydrocarbons iyo kiimikooyin kale, waxayna u baahan tahay sifeyn si looga soo saaro shidaalka noocyadiisa kala duwan sida betroolka ama gasoline-ka oo loo isticmaalo gawaarida, dieselka oo inta badan loo isticmaalo gaadiidka waaweyn iyo mashiinada, jet fuel oo ah shidaalka diyaaradaha, kerosene oo sidoo kale loo isticmaalo diyaaradaha qaarkood iyo nalalka. Waxaa sidoo kale saliidda ceeriin laga soo saari karaa liquefied petroleum gas oo ah gaaska lagu isticmaalo guryaha iyo warshadaha. Afrika waxay u soo jeesatay sidii ay u hirgelin lahayd warshadaha sifeeya saliidda ceeriin. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaana ka maarmay in saliiddooda ceeriin dibadda loo qaado. Qaaradda Afrika waa mid weli dihan oo qani ku ah kheyraadka dabiiciga sida saliidda ceeriin. Dalka Liibiya ayaana ah midka haysta keydka saliidda ceeriin ee ugu weyn qaaradda, laakiin Nigeria ayaa ah dalka saliidda ceeriin ee ugu badan laga soo saaro. Soomaaliya waa dal si weyn loogu hanwen yahay, kaasoo haysta rajo soo muuqata oo ku saabsan soo saaridda saliidda ceeriin. Daraasado hordhac ah ayaana muujinaya in Soomaaliya ay leedahay keyd saliid oo ballaaran. Bishii Maarso ee 2024-ta, Soomaaliya waxay saxiixday heshiis ay la gashay shirkadda Turkiga ee TPAO si loo sahmiyo badda Soomaaliya. Heshiiska ayaana oggolaanayaa in Turkigu sahmiyo saddex aag oo badda ku yaal. Bishii Oktoobar ee 2024-tana, markabka Oruç Reis ee Turkiga laga leeyahay ayaana bilaabay howlo sahmin ah oo xeebaha Soomaaliya ah. Warshadaha sifeynta saliidda ee Afrika waa kuwo leh taariikh dheer oo soo taxan, iyagoo soo maray marxalado kala duwan oo horumarineed. Qarnigii 20aad, dowlado badan oo Afrikaan ah ayaa bilaabay dhismaha warshado sifeyn si ay u yareeyaan ku tiirsanaanta soo dejinta shidaalka la sifeeyey. 1880-meeyadii ilaa 2000, warshado badan ayaa la kulmay caqabado ay ka mid yihiin dayactir la'aan, maalgashi yari iyo maamul xumo, taasoo keentay in qaar badan oo ka mid ah ay hoos u dhac sameeyaan ama xitaa xirmaan. Kuwa xirmayna waxaa laga xusi karaa warshadda sifeynta saliidda ceeriin ee ku taalay dekedda Mombasa ee dalka Kenya, taasoo shaqada joojisay 2013-kii. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa leh warshado sifeyn oo muhiim ah sida Koonfur Afrika, Angola, Algeria, Masar iyo Nigeria. Haatan warshadaha sifeynta saliidda ceeriin ee Afrika waa kuwo sameynaya horumar la taaban karo. Dalalka sida Nigeria, Angola iyo Algeria ayaana maalgashi ku sameeyeen ballaarinta iyo casriyeynta warshadahooda si ay u kordhiyaan wax soo saarka iyo tayada. Bilowgii bishan, shirkadda qaran ee shidaalka qaabilsan ee dalka Senegal waxay ku dhawaaqday inay markii ugu horeysay ku guuleysatay in ay gudaha dalka ku sifeyso saliidda ceeriin. Laakiin mashruuca ugu ballaaran ee Afrika ku dhaqaaqday waa midka uu hirgeliyey shakhsiga ugu taajirsan qaaradda ee lagu magacaabo Aliko Dangote.
We have the refinery, which is 650,000 barrels per day.
Mashruuca uu fuliyey waxaa ku baxday lacag gaaraysa 23 bilyan oo dollar, wuxuuna mashruucu soo maray marxalado kala duwan. Muddo dheer ayuuna soo jiitamayay, asigoo nala soo kulmay dib u dhacyo badan, caqabado dhaqaale iyo murano sharci, balse haatan waa mid guulaystay oo shaqaynaya. Warshadda sifeynta saliidda ee Dangote oo ku taala aagga dhaqaale ee xorta ah ee ku yaala magaalada Lagos ee dalka Nigeria waxay shaqo bilowday 2023. Bishii lasoo dhaafay ee sanadkanna waxay yeelatay awood sifeyn karta 500,000 oo fuusto oo saliid ciriin ah maalintii, waxaana la filayaa in bisha Maarso ee 2025-ta ay gaarto heer ay si buuxda u sifeyn karto 650,000 oo fuusto maalintii, waxayna tani warshaddan ka dhigaysaa tan ugu weyn Afrika iyo midda toddobaad ee ugu weyn caalamka. Warshaddu waxay leedahay xarun soo saarta bacriminta la siiyo dhirta si ay u hesho nafaqooyin muhiim ah, waxayna sanadkii soo saartaa 3 milyan oo tan. Waxayna sidoo kale tani Nigeria ka dhigaysaa dalka ugu weyn Afrika ee soo saara bacriminta. Warshadda sifeynta saliidda ee Dangote waa mashruuc xoojinaya dhaqaalaha dalka, wuxuuna Nigeria ka dhigay dhoofiye shidaal oo caalami ah, wuxuuna waddankan hadda dhoofiyaa shidaalka diyaaradaha iyo fuel oil oo ah shidaal culus oo loo isticmaalo maraakiibta iyo warshadaha. Warshaddan awgeed, hantida Aliko Dangote waa ay labalaabatay, waxayna gaartay 28 bilyan oo dollar, wuxuuna noqday ninka 65aad ee ugu taajirsan adduunka, wuxuuna markii ugu horreysay tan iyo 2018kii dib uga soo muuqday liiska majalladda Forbes ee 100-ka bilyaneer. Aliko wuxuu 10kii Abriil 1957dii ku dhashay magaalada Kano ee dalka Nigeria, wuxuuna wax ku bartay jaamacadda Al Azhar ee Masar, halkaas oo uu ka soo bartay ganacsiga. Sanadkii 1977dii, isagoo dhalinyaro ah, ayuuna aasaasay Dangote Group oo markii hore ahayd shirkad ganacsi oo ka shaqayn jirtay iibinta sokorta, bariiska iyo burka. Muddo kooban ayuu ganacsigiisa ku ballaariyey, isagoona maalgeliyey warshado badan. Maanta shirkadda Dangote Group waa mid ka mid ah shirkadaha ugu weyn Afrika, waxaana si weyn loogu yaqaanaa warshadaha sokorta, saliidda, gaadiidka iyo sibidhka ama shamiintada. Warshadiisa Dangote Cement waa tan ugu weyn Afrika ee sibidhka ama shamiintada soo saarta, waxayna ka shaqaysaa ilaa 10 dal oo ku yaal Afrika. Ganacsadahan Afrika ugu taajirsan wuxuu qaatay riski ganacsi, asigoona si weyn u maalgeliyey warshadda sifeynta saliidda ee Dangote, waxayna dadka qaar ku tilmaamayaan halyeey ku dadaalay in Afrika ay ka maaranto ku tiirsanaanta dibadda. Warshadda uu hirgeliyey waxaa la filayey inay hoos u dhigto sicirka shidaalka gudaha Nigeria, laakiin taasi ma aysan dhicin oo qiimaha shidaalka gudaha Nigeria wuxuu 6dii bilood ee lasoo dhaafay sare u kacay 60%. Sababta ugu weynna waa go'aankii madaxweyne Bola Tinubu, go'aankaas oo meesha ka saaray kaalmadii dowladda ee shidaalka, wuxuuna go'aankaas sababay in qiimaha shidaalka uu saddex laab noqdo.
The first subsidy is gone.
Dangote intii uu ku guda jiray hirgelinta mashruuca warshadda sifeynta saliidda, waxay si weyn isku khilaafeen dowladda, gaar ahaan shirkadda qaranka ee maamusha kheyraadka saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee NNPC. Dowladda Nigeria waxay ballan qaaday inay warshadda siin doonto 300,000 oo fuusto oo saliid ceeriin ah maalintii, balse ma aysan fulin arrinkaas, taasoo Dangote ku qasabtay inuu bishii Sebteembar ee 2024 dacweeyo hay-adda qaran ee NNPC, wuxuuna sheegay in kuwa maamula saliidda dalka ay ka khatar badan yihiin kuwa daroogada iibiya. Warshadda saliidda ceeriin sifeysa ee Dangote waxaa weli lagu leeyahay deyn gaaraysa 3 bilyan oo dollar, laakiin khubarada qaar waxay aaminsan yihiin in warshaddan ay wax weyn ka bedeli doonto dhaqaalaha Nigeria iyo Afrika, islamarkaana ay soo kordhin doonto fursado horumarineed iyo madax bannaani dhaqaale.